Wax ka ogow xaqiiqooyin kooban oo u gaar ah jilaaga shactarada badan ee lagu magacaabo Varun Dhawan iyo sidoo kale taariikh nololeedkiisa oo kooban. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, saaxiibayaal, soo dhowaada YouTube channelkeena Iimaan Show. Subscribe inoo saara, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Dhinaca Facebook pagekeena follow ina soo dhaha, si lamid ah TikTokgeena Iimaan Show follow ina soo dhaha, muuqaalkana like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Mahadsanidin daawadayaasheena qiimaha badan, soo dhowaada. Actorka Varun waxaa caadiyan loogu yeeraa ama lagu naanaysaa magacyada kale ah Babuu, hase ahaatee sida saxda magaciisa oo dhammaystiran waa Varun Dhawan, kaasi oo dhashay 24-kii Abril sanadkii 1987-dii. Waa actor, waana 36 sano jir ku dhashay magaalada Mumbai, gobolka Maharashtra. Aabihiisa waxaa lagu magacaabaa David Dhawan, waana director caan ah markaasi oo aflaamta shactarada ugu badan sameeya, halka hooyadiisna lagu magacaabo Karuna Dhawan. Sidoo kalena walaalkiis waxaa la yidhaahdaa Rohit Dhawan oo isna ah markaasi director. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa markaani xaqiiqooyin kooban oo ku saabsan actorka shactarada badan ee lagu magacaabo Varun Dhawan. Jilaaga Varun Dhawan sida saxda ah wax balwood ah ma lahan, sigaar ma caabiye, qamri intaba jilaagan oo markaasi la sheegay. Atooraha Varun Dhawan magaciisii hore waxa uu ahaa Babuu, hase ahaatee markii dambe waxaa loo bedelay magaca Varun, waxaana bedelay aabihiis oo lagu magacaabo markaasi David Dhawan oo ka mid ah directoryada loogu jecel yahay Indiya. Actorka Varun ka hor inta uusan soo gelin samaynta filimada Bollywoodka, isagu waxa uu ahaa director caawiye, weliba asigoo la soo shaqeeyey directorka weyn Karan Johar, welibana filimkii My Name Is Khan ayuu markaasi kala shaqeeyey. Jilaaga Varun ayaa ku guulaystay biladda la yidhaahdo Lion Gold Favorite Debut Male sanadkii 2013-kii, isagoo ku qaatay abaalmarintaas doorkii wacnaa uu ka sameeyey filimkii Student of the Year. Varun iyo Arjun Kapoor waxay si wada jir ah u wada barteen xirfadda jilista filimada, iyagoo ka soo bartay iskuulka la yidhaahdo Barry Johns Acting School, halkaasi ay ku soo barteen jilista filimada gaagaaban iyo kuwa dheerdheer oo wakhtiga badan soconaya intaba. Atooraha Varun riyadiisa waxay tahay inuu ciyaaro doorka askarinimo, hase ahaatee waa uu calfan waayey. Ugu dambeyn waxay riyadiisa noqotay inuu noqdo jilaa ama actor, sidaas ayuuna markaasi ku waayey. Xaqiiqda ugu dambaysa, Varun ayaa daawan jiray in badan xilligiisii iskuulka marka uu joogay dagaalyahanka la yidhaahdo Dwayne The Rock oo badanaa musaaracada ciyaaro, waxaana la sheegay inuu taageero weyn u yahay ilaa iyo wakhtigan uu aad u xiiseeyo daawashadiisa feeryahanka marka loo eego. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkii aan ugu hadlayay jilaaga caanka ee Varun Dhawan, taariikh nololeedkiisa iyo sidoo kale xaqiiqooyin kooban oo u gaar ahaa jilaagan. Intaan muuqaal xiise leh sidaanoo kale dib uu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.